Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale oo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal, aamiin yaa rabbi. Maanta waxaynu baranaynaa, maanta waxaynu ka sheekaynaynaa Maxamed Daraad qisadiisa. Maxamed Daraad yuu yahay, xaggee kasoo bilaabatay noloshiisu, min bidaaya ilaa nihaaya, meesha uu hadda taagan yahay ayaynu ku keenaynaa. Maxamed Daraad, asxaabta qaaligaa, ciduu yahay gadaal baan ka sharxaynaa, laakiin hadda bilowgii noloshiisa ayaynu qisadiisa kasoo bilaabaynaa. Wuxuu ku dhashay baadiyaha magaalada Raqa ee caasimadda dalkaasi Suuriya. Xilliga uu dhashay, waqtiguu dhashay, yani waxaa lagu sheegay ama lagu qiyaasay sideed inay tahay 48-dii. Sababta da-diisa loo qiyaasayna gadaal ayaynu ka fahmi doonaa. Yacni xilliga uu dhashay si sax ah aan loogu garanaynin loo qiyaasay, yani qiyaasta waqtiguu dhashay 48-dii ayaa lagu sheegaa. Maxamed Daraad hooyadii waxay ahayd gabadh yar, aada u yar, 14 sano meelahaas ayay jirtay. Aabihiina wuxuu ahaa mid ka mid ah odayaasha qabiilada horjoogayaasha u ah, odayaasha qabiilada u taliya, yacni qabaa'ilka horjoogayaashooda, ugaasyada, suldaamada, yacni qof kasta waxbuu u yaqaana. Odayaashaas mid ka mid a ayuu ahaa. Odaygaasi marka wuxuu jeclaaday gabadh yar oo la nool hooyadeed. Gabadhaa yar marka wax rag ahoo walaala lamay dhalan baan u malaynaya, waqtigaasna malaha aabaheed muu noolayn. Gabadhaa yar waxay la noolayd hooyadeed. Odaygaasi markuu jeclaadana wuxuu yihi hala i siiye gabadhan, sidaas ayaana gabadhii lagu siiyey. Maxamed marka waxaa ka weynaa hal ilmo isaga walaalkii oo wiila. Wiilkii yara markuu saas u dhashay wax yar kadib wuu dhintay. Kadib waxaa dhashay Maxamed oo ilmihii labaad ahaa. Aabihii wuu iska tegi jiray marbo qabiiladaas iyo meelahaas uu iskaga maqnaan jiray iyo dadka uu u taliyo, yacni uu ka yahay waxyaalahaas uu u yahay horjoogaha. Hooyadiina waxay la noolayd oo la joogi jirtay hooyadeed oo Maxamed ayadii ah. Maxamed markuu dhashay haddaba aabihii uma imaan jirin, wax daryeelo fiican kamuu helin, hooyadii iyo ayadii unbaa soo koriyey. Xilli uu jiray Maxamed 4 sano waxaa geeriyootay hooyadii. Hooyadii markay dhimatay kadib ayeydii ayaa si toosa ula wareegtay mas-uuliyaddiisa iyo xanaaneyntiisa iyo korintiisa. Waxaa marka hayn jirtay oo soo korisay ayeydii. Wuxuu sheegay marka isagu inuu hooyadii saa'id uu u jeclaa. Markuu yaraa wuu jeclaa, laakiin markay dhimanaysay, maadaama 4 sano uun uu jiray, waxaan aad u jeclaaday buuri hooyaday saa'id, si malaha qof bini aadan uu waalidkii u jeclaadaba si ka duwan oo ka baxsan. Markii aan soo weynaaday, soo caqliyaystay, 5 sano, 6 sano, 7 sano, yacni da markay igu korodhaba waxaa igu kordhi jiro, zaa'id igu noqon jiray jacaylka aan u qabo hooyaday. Mar walbana wuxuu tegi jiray qabriga hooyadii, hooyadii qabrigeeda kusoo dul ooyi jiray. Maanta waxaana igu dhacay, murugtana i haysataa, maanta waxaana la kulmay, maanta waan faraxsanahay, yacni wax walbo noloshiisa ka mid oo kusoo biira wuxuu usoo sheegi jiray hooyadii, isagoo tagaya qabrigeeda korkiisa oo qabrigeeda korkiisa intuu istaaga wax walba halkaa uga sheegaya. Markuu soo gaadhay marka da-da 6da sano, ayadii maalin maalmaha kamid ay u timid, waxay tiri waa inaad nin weyn baad noqotay hadda, waxaa lagaa doonayaa inaad shaqaysid, inaad nin mas-uuliyad qaadi kara noqotid, nin weyn baad tahay, waa inaad adhiga raacdid. Ushii baa loo dhibay adhiga lagu raacayay, buraasho diirada biyaha lagu shubanayay, wixii yaraay reer baadiyaha wax yaroo gallaabyada dhex xidhan reer baadiyaha oo reer Suuriya, galaabiyadii wixii baa loo xidhay, marada yarada madaxa lagu duubanayo madaxa loogu duubay. Waxaa la yidhi wakaas dee wakukaa adhigaasaad raacaysaa, yeyda iyo dacwada iyo wax walba waad ka ilaalinaysaa, isagoo nabad qabaa lagaa rabaa inaad galabkii soo xaraysid. Sidaas wuxuu ku raaci jiray marka adhigii ayeydii. Ayeydii waxay la deganeyd, mar walba la degi jirtay qabiilkooda, yani qabiilkooda isla qabiil dad reer badan oo isla degan bay ahaayeen, laakiin mar walba teendhada iyadu waxay ku dhisnaan jirtay buri meel gees oo guryaha ka dambaysa, maadaama islaantana keligeed tayadii wiilkan yaruun ay tahay. Marka lasoo guurayay reeraha ka dambeynaysa miyaa, xilli la degay bay meesha iman jirtay miyaa, ma garanayo. Mar walba wuxuu yidhi yacni aakhirka reerkan deganinoo teendhada aniga ayeydey dad dhinaca si darafa unbaan gooni unbaan si u ahaan jirnay. Ninkii yaraa marka wuxuu adhigii raacaba uu reebaadiyihiisii ahaadaba, isagoo adhigiisii ilaashanaya, maalin maalmaha ka mida unbaa adhigii siduu u socday buu wuxuu tegay meel tuulaha agteeda. Adhiguu iska socdaa markuu daaqaya inta badan, yacni wuu daaqayaa wuuna socdaa, intaasoo kilomitir buu jarayaa wuuna daaqayaa. Waan la yaabay adhiga, hadday xataa barwaaqo tahay wuu soconayaa uun. Adhi iska taagan oo tartiib u daaqaya saad ku aragtaa way adag tahay. Marka adhigu markuu daaqayo foofada kilomitir badan buu jaraa, haddana galabkiibuu soo noqdaa. Waxaa laga yaabaa maalinkii 20 kilomitir wax dhan inuu socdo.
Wiilkii yaraa marka isagoo adhigii la jooga baa maalin maalmaha kamid a adhigii meel tuulo ah buu la ag tagay. Adhigoo tuulada ag daaqaya, isaguna uu meelaha adhigiisa agtiisa iska socsocdo, wuxuu maqlay caruur fara badan oo buuqaysa, caruur hadalkood, yacni caruur badan oo isu timid oo caruur ciyaaraysa oo kale, qayladooda, dhawaaqooda ayuu maqlay. Dhawaaqi marka dhinacan uu ka jiruu fahmay dhinaca tuulada inay tahay. Adhigii buu kasoo tegay, tuuladii buu soo dhexgalay, wuu soo socday, codkii buu soo dhegaystay. Sidaa markuu tuulada usoo galay buu meel dee guryahan tuulada guryaha ugu sokeeyo oo kale ah, guri weyn oo sidaas u dheero isaga dhanba saf ku jiro hortiisa baa wuxuu ku arkay marka caruur badan oo ku ciyaaraysa. Oo caruurtan faraha badan ee ciyaaraysa dhammaantood isku dhar bay xidhan yihiin. Wuu la yaabay marka, waxaanoo caruura oo isku dhar xidhan maxaa meesha isugu keenay? Sidoo kale dharka isagu uu xidhan yahay iyo dharka caruurta qabiilkiisu ay xidhan yihiin uma eka dharka caruurtani ay xidhan yihiin, wuu ka duwan yahay. Waa caruur meel tuulo ah joogto, dee magaalo degan oo guryahan magaalada tuulada ku yaalla unbay kasoo baxeen. Meeshanay marka iskugu yimaadeen, way isu wada dhar egyihiin. Caruurtii buu fiiray, isagoo caruurtii fiirinayo ku mashquulsan unbay caruurtii hal mar ciyaartii, qayladii, wixii dhan bay joojiyeen. Waxay galgaleen uun gurigii ay ku hor ciyaarayeen unbay kooxba hal qol gashay, koox baa qol gashay, koox kale qol bay galeen, koox kale qol bay galeen. Meeshu marka waa meel madarisa ah oo caruurtu ay fasaladoodii bay kala galeen. Xilligan ay buuqayaan caruurta qayladooda uu maqlayeen xilliga break oo kale ayay ahayd. Markuu arkay marka caruurtii oo qolol galgalayuu qolalkii mid ka mid uu ag istaagay, daaqaduu istaagay, wuxuu fiiriyey marka caruurta bal waxay qolkan ka dhex qabanayaan. Wuxuu arkay marka caruurtii oo dhammaantood wada aamusay, qof walba kursi uu ku fadhiyo, miis uu horyaalo, buugaag iyo qalimaan ay horyaalaan. Markaas waa kontomeeyadii, taariikhda kontomeeyadii baa la maraya, 50 iyo dhowr meelahaas, 54-tii oo kale meelahaasaa la maraya. Caruurtii wuxuu arkay marka aamusan oo qof walba buug iyo qalin uu ku fooraro wax qorayo. Halkaasoo kale waxaa taagan qof waxbuu u sharxayaa ilmahanuu wax u qorayaa. Derbiga sabuurad baa ku dhegan, qofkan weyni waxbuu qorayaa, caruurtan yaryarna waxbay qorayaan, waana la wada aamusan yahay. Ilmo kastana miis baa horyaala, buugaag iyo waxbaa horyaala. Ilmuhu dharkay xidhan yihiin way isu wada egyihiin. Cabaar buu daaqadii taagnaa, ilmihii buu fiirinayay. Markuu saacada meeshii taagnaa buu iska tegey, wuxuu iska aaday marka adhigiisii. Adhigiisii siduu u raacanayay buu adhigii dheelmay, magaaladii buu tegay. Maalinimadii dambena wuxuu go'aansaday tuuladii agteeda intuu adhiga geeyo oo adhiga kasoo tago, daaqadii uu shalay taagnaa inuu soo istaago, maantana soo fiiriya bal waxa qolkii ka dhex socda inuu sidii yahay iyo in kale. Adhigiibuu tuuladii ag keenay, daaqadiibuu soo istaagay, halkaasuu daaqadu kala socday macalinka iyo wuxuu sheegayay iyo wuxuu sharxayo iyo ardaydan iyo su-aalaha la weydiinayay iyo wixii oo dhan buu daaqada ka dhagaysanayay. Muddo 3 beri 4 beri markuu daaqadii taagnaaba wuxuu fahmay ilmahan meesha fadhiya arday inay yihiin, waxaanina madrase inuu yahay, yacni iskuul, waxaan hor yaalyaala ilmahay wax ku qorayaan buugaag iyo qalimaan inuu yahay, qofkan meesha taagan macalin in la yidhaahdo, wixii dhan buu soo kala fahmay. Wuxuu soo noqday marka galabkii dambe, xilli muddo ilaa dhowr bereeda markuu meeshii taagnaa, isagoo madarisadan iyo ardaydan iyo waxaan dhan kala fahamsan, ayadiibu u yimid. Wuxuu yidhi: "Ayey, waxaan rabaa anigu inaan madraso dhigto, maxaa madrase la ii geyn waayey? Arday inaan noqdaan rabaa, macalinka cashir inuu ii dhigaan rabaa." Ayadii way la yaabtay, waxay tiri: "Inagu waxaynu nahay dad reer baadiyaha oo badawiyiina, badawiyiinta yacni iska guurguuree, marba meel degay, marba meel u guura. Adigu waxaa tahay raaci, waxaa lagaa rabaa," bay tiri, "si fiican inaad adhiga u raacdid, yeyda ka ilaalisid, dacwada inaad ka ilaalisid, adhigaaga tiradiisa iyo magaciisa inaad kala baratid, waxaasaa lagaa rabaa. Waa maxay waxaad ka sheekeynaysa?" Bat waxaas waa mustaxiil. Inagu waxaan nahay dad reer baadiye ah oo yacni badawiyiina, dadkaas iska gurguuray, reer baadiyaha reer guuraaga ah. Dadkaas magaalada jooga een guuraynin, meel la aadayn, caruurtooda madrasooyinka waxaa loogu talagalay, waxaas iska iloobay, tiri, aamus. Wuxuu go-aan ku gaadhay maalin walba adhiga inuu tuulada aggeeyo, adhigiisa uu kasoo tago, madrasada uu yimaado, daaqada uu istaago, halkaa uu casharada kala socdo. Halkii muddo markuu taagnaa fasalkii uu daaqadiisa soo istaagi jiray, macalinkii ku jiray baa arkay maalin maalmaha ka mid a. Cabaar buu ilmaha yar meesha taagnaa, macalinku wuu arkayay, wuu iska daayay maalinka. Maalin kaluu arkay, maalin saddexaadkiiba macalinka u yeedhay, wuxuu ihi: "Kaale, kaale, soo wareeg, soo gal fasalka." Aad buu u farxay, ilaan intaasoo kilomitir buu soo socdaa cunugan yar maalin walba. Adhigiisuu tuulada ag keenaa, adhiguu kasoo cararaa, halkanuu yimaadaa, daaqadaasuu cashirka ka dhegeysta ka dhegeysta. Saacada markuu halkaa taagnaaduu ordaa, haddana adhigiisiibuu raadiyaa, adhigiisiibuu haddana raacdaa, caawa gurigoodii wuxuu ku dheelmaa. Wuxuu yidhi marka macalinkii: "Soo gal." Wuu soo galay fasalkii. Markuu soo galay buu yidhi: "Soo fadhiiso." Ilmihii yaraa way wada fiiriyeen. Ilmaha yar madaxa maraa ugu duuban, wixii wuxuu xidhan yahay dharkii reer miyiga, maryihiisu waa wasaq, kabihiisu waa nooc kale, ul buu wataa, ushii uu adhiga ku raaciyay, buraashadiisi biyuhu ugu jireen, wixiisi oo dhan wuu wataa.
Ilmihii marka way.